Magacaygu waxaa waa Cumar Cabdulaahi Maxmed Cumraani lagu yaqaanaa, ciyaartooyda qaranka ahay iyo waxaa u dheelaa kooxda Maraykan Greenville Triumph. Astaan TV aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin.
Hooks it back, Mohammed there, Mohammed the goal.
Oh, now goes to the legs of Omar! Cracker! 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 Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal.
And now what an opportunity this is for Somalia to get the away goal, and they do! One apiece! What a mistake in the Zimbabwean defence. But the visitors don't care. What a massive, massive moment for Somalian football.
Horta waxaa rabaa inaa xiriirka Somali Football Federation inaa aad iyo aad u mahad celiyo, khaasatan Cabdiqani oo igula taliyey inaa ugu dhiirigeliyey inaa Xamar imaado. Marka Cabdiqani aad iyo aad u mahadsan yahay. Iyo Xamarna waxaa waaye very beautiful city. Hadda waxaa joognaa Elite Hotel oo aad iyo aad u qurux badan. Meelo badanna waa aaday, Somali Award Showga waa joogay. Marka waxaa dhihi lahay Somalia waa very beautiful city, inaa lasoo booqdona waa fiican tahay. Horta Somali Football Award Showga waxay ahayd first time kala dhigay ahayd. Marka si fiicana loo dhigay, inaa ka qayb galna aad iyo aad ugu faraxsanaay. Xaflad oo weligay saas camal ma ka qayb gelin. Maxaa leeyahay haddana sida oo qaabka loo keenay sis wuxuu ahaa sida Ballon d'Orka camal. Weligay Ballon d'Orka waa daawo jiray, marka inaa ka qayb gala camal waa rabi lahay weligay, laakiin Somali Football Award Showga anika Ballon d'Or keenay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa ku guuleysta abaalmarinta National Player of the Year. Marka inaa mana isdhehen wax inaa guursaysid inaa guulsahay. Marka aa ku guursaday aad iyo aad u farxay. Wax oo ani keliya ku farxa ma, wax oo familiga ku farxa waaye, wax oo tababarahey Greenville oo ku farxa waaye, tababarayaashii dhan oo igu soo dadaaleen ku farxeen waaye. Marka dadka dhan oo lasoo shaqeeyey banooni ahaan, asxaabteeda qaranka lasoo dheelay, asxaabteeda oo Maraykan lasoo dheelay, aad iyo aad oo macdeliya. Horta kooxdeeda tababaraheyga aad u ila xiriiraa. Hadda Sakaafa lasoo dhaafaya wadaabahay. Marka mar kasta oo qaranka dheeleyso, qaranka aad u taageeraa, anna aad u ii taageeraa. Marka kooxda always congratulation way soo qoraan, journalkii way igu soo qoraan. Marka Greenville waxaa waaye koox oo aad ii taageerto. Marka kooxdeeda waa anna waxaas oo ku farxa. Waxyaasha cajiibka la kulmo waxaa waaye magaalada markaa aadaysid ma isdheheen aada lagu kasaa. Maalin horaato bajaaja saarnaay, ninka bajaajka waxay dhahay, "Bro, Cumraani qaranka miya?" Marka aad aad iyo aad uu ii soo dhaweeyey. Marka wax oo ani oo la qabsaday ma ihi, waxaa isdhehay meeshan qaranka waa la taageera, waa ogaay, laakiin meel kastaa laga kasaa ma isdhehen. Garabka go'aanka dad badan ay ugu siiyeen, ka mid eh walaalkii Cabdixamiid oo asna tababare ah, haddana hooyaday aabbahe aad iyo aad ugu dhiirigeliyeen inaa qaranka usoo dheelo. Marka ana fudeed ay ahayd qarankaada waddankaada kusoo wacdo oo lagu soo wacdo, wax oo fudeed waa ka jawaabkaas inaa qaranka caadi u dheeshid. Marka aad ugu farxa qaranka markaa la soo wacay. Aad iyo aad inaa ugu mahad celiya rabaa Saciid Heebe oo ciyaartooyga dhan oo qaranka asaa la xiriiro, asaa noola socdo, ciyaaraheena wa daawadaa. Intaa qaranka usoo bixin waxaa ciyaar oo waxaa jooga oo jooga oo Toronto ku dheelayna. Marka ciyaartaas Toronto ku dheelayna oo na fiirsahaye, si fiicanna waa u dheelay ciyaartaas, alxamdulilah. Markaasoo aad iu dhahay, "Niyahow, qarankaa ku aad fursadaasaa jirto, marka fursaddaas marataa." Markaa fursaddaas hela inaa aad ugu mahad celiya raba Saciid Heebo, asaa fursaddaas i siiyey. Horta Stadium Course waa aaday, stadium oo very nice waaye. Ciyaaraha waa daawaday. Maxaa la dhahay, hotel oo hotelyaasha badan, Jowhara, Durban, hotelyaal badan waa aaday oo aad u qurux badan, Lido Beach. Marka meelahaas dhan aa aada, aad iyo aad oo indhehe ii furtay inay Muqdisho waxaa camal tahay wadanyaashan oo vacationka loo qaato camal, Spain, meelahaas dhan oo aad u qurux badan tahay magaalada. Xamarweyne waa aaday, maxaa la Boondheero, Marka xafadyaal badan aad way jirtaa kulli. Marka aad iyo aad waxa waaye indhe i kala furtay degmooyinka markaa taga. Horta degmooyinka horta banooni aad loogu jecel yahay. Ma degmooyin kasta aada banooniga la dheelaayay iyo lagu soo dhaweeyahay si fiican dadku soo dhaweeyaan. Shacabka aaday dadka u taageeraan, qaranka aaday u taageeraan. Marka waxaa waaye degmooyinka banooni inaa la dhedheelo wax yariiska oo ciyaalka yariiska oo aad ugu faraxsanaa. Waxaa waaye dadka Muqdisho foorjada iyo taageernimada aad iyo aad. Marka wax oo waxaas ma iloobi kari. Horta maxaa la dhahay, dadka oo ciyaartooyga dhan oo qaranka u dheelaan qaarkood waaba isnaqaani, iyo dad kaletana oo qaranka u dheelin waa isbarne. Marka ciyaartooyda ayuu isbarnaa. Marka hortana mabruuk waxaa dhihi lahaa Xazaazi, Saciid iyo Anwar Shakunda oo kulli ku guulisteen, maxaa la dhahay, Somali Football Award Show ay ku guulsadeen. Marka asxaabta kaleetana oo qaranka u dheelina oo isbarne waa ku faraxsanahay. Iyo Cabaasna ilo Cabaasna inoo mahad celi. Waxaa dhihi lahay reer Muqdisho dhan, wallaahi ani ahaan aad iyo aad aa u mahad celi lahay. Afka ka dhahoya, laakiin wallahi waa aad iyo aad ugu wadaa. Marka Soomaalida shacabka dhan mahad celiskiina, wallahi aad iyo aad ay soo dhaweyseen. Insha Allahna waxaan rabi lahay mar kastaba oo fasax hel inaan waddan kusoo noqdo. Aad inaan u mahad celiyaa rabaa Cabdullaahi Maxamed Nuur oo hotelka Eliad aad iyo aad ugu soo dhaweeyey oo hilibaanka ah. Marka inaan u mahad celiyaa rabaa aad iyo aad. Meelaha muhiimka oo Muqdisho soo booqda waxaa waaye Doctor Qadare oo orphanageka ilmaha agoonta lagu haayo. Waxaa rabaa Maama Jawaahir inaa aad iyo aad ugu mahad celiyo oo meeshaas ay iga casumtay. Anna oo ciyaalkaas oo soo booqday waxay ii ahayd aad iyo aad ugu farxay. Ciyaalka ciyaal oo indho furfuran waa oo maxaa waxbarashada oo aad u rabaan. Marka inaan la caawiyo ciyaalkeena oo walaalayaasheena wax oo fiican waaye. Marka aad iyo aad ugu mahad celiyaa Maama Jawaahir, Cumar Baari. Marka kulliga meeshaas dhan dad ka shaqeeya dad oo fiican waay. Marka waxaa dhihi lahay qofka fursad hayso oo caawi karto inay caawiso.